Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharafta le, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Fadlan haddii ay cusub tahay, subscribe iyo saar video, hadduu ku cajibine like noo saar, dhiirigelin ayay noo tahay. Wiil walaalkay ahoo asxaabta igu xiran ka mid ahne wuxuu isoo dhahay: "Iisoo dhawaada ha dhihin, dad waxaa jirto niyadooda muxuu ahay si kale ay tahay. Marka dadka waxaa dhahdaa soo dhawaada." Awalba ani waxaan u maleynaya dadka inaan soo dhawaada dhaho, iisoo dhawaada maan dhihi jiray, ma is ogeyn. Marka soo dhawaada asxaabteeda sharafta leh. Kolley haddaan dhaha xataa iisoo dhawaada, shaashadana noo dhexeyso, muxuu ahay isku soo dhawaa karno. Intaa hadda idiin jira ka badan ma isku soo dhawaa karno oo shaashadiin oo keliya iga daawanaysiin. Marka soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Maanta waxaa idin wadaa qiso. Qisadan waxaa sameeyey ama ku dhacday ama ay quseysaa wiil Soomaaliyeed oo asxaabteyda igu xiran ku jiro. Asxaabteyda, maasha Allah tabaaraka Allah, rag iyo dumar buu iskugu jiraan. Anigana mar jeceli markii aan kasoo hadlayo qiso gabar ku dhacday inaan ragga oo dhan wax ka wada sheego, ama muxuu ahay markii nin wax laga soo hadleeyo dumarka oo dhan eed aan dusha ka saaro. Mar walba waxaan jeclahay inaan dhexdhexaad ahaado. Dumarkana dumar qaldami karaa ku jiro, raggana rag qaldami karaa ku jiro. Ragga saasoo kale dad wanaagsan ayaa ku jiro, dumarkana gabdho wan wanaagsan ayaa ku jiro. Almuhiim, wiilkan wuxuu dhahay qisadiisii. Horta wuxuu iigu soo qoray commenti fiidiyoyadeyda, fiidiyo kamid ah ayuu commenti kusoo dhex qoray. Okay, wuxuu uga hadlaya qisadii asaga ku dhacday. Qisada aan kasoo hadlayo waqtigaas iyo qisada asaga ku dhacday ayaa isku ekaayeen. Marka wuxuu dhahay qisadan iyo qisadii aniga igu dhacday ama asaga uu sameeyey, asaga sabab u ahay, way isku ekaayeen. Asagaa sameeyey, asaa sabab u ahay, gurigiisaana ku dudumay qisadaas. Marka wuxuu dhahay qisadan waxay u eg tahay qisadii aniga isoo martay ayay u eg tahay. Marka walaalahayga sharafta leh, ma rabi muxuu ahay wiilkaas walaalkeen ah oo horta sida geesinimada leh wixii uu soo sameeyey soo qirtay, commentiga kusoo qoray, inaa cayna ma aha, yaa la caynin. Muxuu ahay ha lagu dhiirigeliyo waxyaabahaas inuusan mar dambeet u noqonin, Ilaahayna ka cabsado. Qofkana haddii aad wax ku caysiin wuxuu ka qaadaya uqdad, waa lagana yaabo waxaas inuu dhaho niyad inuu gashto shaqo iguma lidin, waxaan rabaa sameyn karaa howl noocaas oo kaleentana uu u noqnoqdo si markaas guryo kaleenta ay u dumaan. Laakiin talo qurux badan haddaa siisiin, waxaa laga yaabaa inay u noqoto tii uu ku toosi lahay, uu kusoo hanuuni lahay, yacni jidkaas uga soo hanuuni lahay. Wax kaleenta kama wado, qalad ii fahmin walaalkay. Marka waxaan rabaa in la waaniyo, hadal qurux badanna usoo qortiin asxaabtay sida aan idinkaga bartay. Marka qisadiisii wuxuu kusoo qoray commenti hoostiisa. Wuxuu dhahay qisadan qisa aan igu dhacda ayay u eg tahay. Qisadiisi iyadoo dheer ayay soo qortay, shaashada idin soo saaraya, waa ujeediin. Marka wuxuu dhahay qisadan aniga ta igu soo martay ayay u eg tahay. Koley asaga tale ima weydiisanin, laakiin qisadiisi sidii ay ahayd, meeshay ka bilaabatay iyo wixii u dambeeyey uu ila soo meesha kusoo qoray, iyo in uu akhiirankii gurigiisii sidaas ku burburay. Okay, marka wuxuu dhahay walaalkeen, laakiin waxaan qarinayaa magaciisa iyo fideoga uu kusoo hoos qoray commentigaas, cashaan ma rabi inaan muxuu ahay waxa laga yaaba. Marka wiilka walaalkeen ah commentiga iisoo qoray waa kana, waa ujeediin. Magaciisana waa qariyey, fideoga uu kusoo hoos qorayna waa qariyey. Marka saas aaweed aniga ma rabi inaa lasoo aflagaadeeyo. Almuhiim, qisadiisa wuxuu dhahay, waxaan rabaa qisada markaan dhex gudagalno oo aan ogaano aan wiilkan xakumi karnaa, gabadhan aan xakumi karnaa. Marka qisadii aan gudagalno, wuxuu dhahay qisadan la wuxuu dhahay waa sheeko fiican ayuu dhahay. Aniguba qiso yar aan idinla wadaago. 4 sano ka hor ayaan guursaday. Alxamdulilaah, Ilaahay wuxuu nagu arsaaqay saddex caruur ah. Qisada shaashada idin saaranta ujeediin, saddex caruur ah. Allah kuu daayo, Allah kuu barakeeyo insha Allah. Muddadii aanu wada nooleyn, laakiin waxaa ka fiican aan isqabnaya ka fiican wada noolaasho. Dadkaas, yani dadkaas reer galbeedka miyaa ma aqaana laga keenay, waa laga fiican yahay kelmadaas.
Intii aan wada nooleyn waxaa nala joogi jiray hablo ay qaraabo fog yihiin xaaskayga. Hablo ayaa guriga joogay ee xaaskiisa iyada keensatay ay u shaqayn jireen, siduu hadalka muxuu ahay ku qoran, qaraabo fog yihiin xaaskayga ayuu dhahay. Runtii hablo aada u qurxoon, dabeecad wanaagsan oo ka xarago badan xaaskayga ayay ahaayeen. Taas iimaan daradaada waay. Xaaskaaga haddii xarako lahayn, meel kale ka wanaagsan tahay way leedahay. Qofka lagama fiiriyo xarako ma lahan, muxuu ahay, ma carafto. Waxaa laga yaabaa wax kaleenta oo loogu sabro, habka muxuu ahay ilmaheeda u dhaqaaleyso, habka ay adiga waxaad yacni guriga kugu dhaqaaleyso, waxyaabo kale, dadaal kale iyo mustaqbal kale inay ka fikiraysa laga yaabay. Laakiin xaaskaaga markii waxyaabo basiid ah oo muxuu ahay sida xaragada iyo waxaas adigaa lagaa rabay ina aad bartid, maadaama xaraga kaa maqan tahay adiga oo hablaha xaragoonaya aa isha la raacaysid, adigaa lagaa rabay inaad bartid sida loo xarakoodo ama xarakada waxay tahay ama nadaafadda waxa ay tahay inaad bartid, maadaama aad nin inaagtis aad tihiin, wax idin kala qarsan ma jiro oo ilmahaagii hooyadood ay tahay. Marka inaad ka saacidid dhinacaas waa ay fiicnayd. Xaaskayga ayay ahaayeen. Haddaba waxaa dhacday in aan hablihii qaar ka mid ah sheeko jacaylna dhex martay, maadaama ay xaaskayga ka shaxshax badnaayeen, maadaama ay xaaskayga ka shaxshax badnaayeen kana xarago iyo udug badnaayeen. In kastoo aanay jirin xiriir zino oona dhex maray. Daruur kaas laasim maba imaan karaba, kaas xiriir zino ah maba imaan karo, yacni cilaaqo oo qeyr sharci ah oo xaaraan ah, wax noocaas ma ka jiraan dalka. Danta isjeclaadaan, isla sheekaystaan, inay heerkaas isla gaaraan dad samayn kara ma jiraan talo. Ilaahayuna astur. Nama dhex marinuu dhahay taas. Haddana iigamay dhiganayn in ay xaaskayga yihiin. Ma aqaan walaa, igama dhigayn. Haddana iigamay dhiganayn in ay xaaskayga yihiin, iskama ka dhigi in xaaskayga yihiin. Dabcan xaaskaaga maba ahaba, ani hadalka saa u fahmay xaaskaaga ma aha. Qoraalkan waa arki doontiin intuu idiin soo saarayaa. Sababtoo ah gabdhuhu ilmay seexan jirin. Sababtoo ah gabadhu, haa, xaaskiisu ka wadaa, gabadhu ilamay seexan jirin, cuntayn jirin, mana ila cuntayn jirin ka wadaa, ilamay sheekaysan jirin. Marka beddelka xaaskayga waxaan ka helay hablihii ii shaqayn jiray, guriga ka shaqayn jireen. Ugu dambeyntii xaaskaygii waanu kala tagnay. Dabcan waa la kala tagaa, dabcan waa la kala tagaa, maxaa yeelay gurigeedii habla jooga ku khiyaantay. Khiyaanadaasoo kaleta horta way soo baxaysaa. Horta qisadan wiilkan uu nala soo wadaagay, kheyr Allah siiyo. Asaga laftirkiisa haddii markaas yacni uu fakari lahay, caqliyan u fakari lahay, reerkiisuu badbaadsan lahay. Maxaa yeele naagaha naago dulmi wata ayay ahaayeen oo raba inay reerkan burburiyaan, waana burburiyeen. Tan koowaad horta gabdhaha Soomaaliyeed waxaan uga yaabay iyadoo hadda lasoo aroosay shaqaale qabsanee. Maxaa laga qabanaa guriga? Guriga nadiif waay, sariirta waa cusub tahay, fadhiga waa cusub yahay, wax walba waa cusub yihiin. Maxaa laga nadiifinaa maalin walba? Maxaa laga guriga dhan? Waxaa laga yaabaa guri cusub oo nadiif ahaad soo degtay, waa xaaqanaysaa, xamaamka iska soo dhaqaysaa maalintii kasta, weelasha wax ku cunteen iska dhaqay, jikadaa nadiifinay, qolkaagaa firaashanay, waa xaaqanaysaa, waa dhamaatay bas. Maxaa laga qabanaa guri? Hal cunugay dhasho shaqaalay rabtaa, laba cunug naagtii dhasho mumkin loo qabto, laga yaabo naagtii laba dhasho. Weliba waxaan dhihi lahay shaqaalaha markaa qabsanaysid, guriga kuu timaado, ha kuu nadiifiso, dharka ha kaa dhaqdo, ha kuu soo adeegto haddaadan bixi kar, muxuu ahay, hana iska baxdo. Maxay kuula jiifanay? Taas horta mid waay, iska ijilaaliya shaqaalaha. Halka qisooyin gabdhaha aniga ila midka ah oo YouTubeka qisooyinka soo geliyo, waxaa u badan hablo ama gabdho xaasas ah Oo guryahoodii gabdhihii ka saacidi jira howsha ay nimanka ka guursadeen ay qayaanin. Guur Ilaahay ayaa u banay, ninka ha guursado hadduu rabo afar, saddex, labo, asagay u taalaa taas, asaga iyo jeebkiisa hadduu dhaqan karo. Laakiin naagta waxaa u daran markii naag iyada u shaqaynaysay ama naag iyada la joogtay lala guursado ama lagu dul shukaansado. Taas waa dhabarjabka ugu weyn. Ninka hadduu naag kale banaanka ka guursado ama kasoo shukaansado, waa ka heshiinayaan ama ku kala tagayaan, ayagay u taalaa. Laakiin niyad jabka ugu weyn waxa waaye tan guriga kula joogto oo ku og waxaa tahay, oo ku og meesha aad ka jilacsan tahay, dhinacaad ka jilacsan tahayna kaa soo martay. Taasaa ugu daran, iska ilaaliya. Ragowna iska ilaaliya. Haddii aad naag damcaysid, xataa tan xaaskaaga u shaqayso weligaa iska ilaali, maxaa yeelay waxay ku tahay naagtaada dhabarjab, waana khiyaano weyn, mana fiicno taas. Waay gabadha horta la qabo markay iyada iscarfinayso, tan kuu shaqayso, adigana aad muxuu ahay kaana sheeko fiican tahay, adiga doorkaagii aawo? Adi waajibaadkaagii aawo? Naagtan way kuu shaqaysaa, lacagaa siisaa. Yaa adiga almafruud adiga inaad muxuu ahay isnadiifisid, maadaama laguu shaqeeyo oo fursad aa u haysatid, fursad aa isku nadiifisid, fursad aa cilaan ku marsatid, fursad aad muxuu ahay ku labisatid. Waxaa lagaa rabaa adiga inaad muxuu ahay qofta carfays in adiga ahaatid, maxaa yeele howsha guriga lagaa hayaa. In howsha gurigan lagaa hayo, muxuu ahay, lagaana caraf badnaado, adiga u sabab eh. Ninkaaga markuu naa kaleenta damco, adiga kow adaa u sabab eh. Tan kale waxaa sabab ugu tahay in muxuu ahay hablo gurigaaga joogo iyo ninkaaga maanta oo dhan isla qoqoslaan, isla sheesheekeystaan. Waxaasne wax caadi ah ee meesha ay ka tahay. Hablaha waxaa fiican markii naagta ninkeeda yimaado qolkooda inay iska galaan, maalintii ha isla joogaan, guriga ha ka shaqeeyaan, laakiin waqtiga ninkan gurigiis usoo hoyanayo waxaa fiican inaan laistutusin oo la xishoodo. Gabdhaha guryaha wada jooga oo dadka saacidani niyadooda saafi ma wada aha, niyadooda shar ayaa ku jirto. Naagtaane uma ogolo ee noloshan laga yaabo inay u diidan yihiin. Adiga waad weysay, iidasay ku heshay. Marka gurigan waxay isku dayeysaa siday ku burburin lahayd. Ninkane naagtaada haddii ay muxuu ahay ay carfaynin, haddaysan xarakooneynin, adigaa lagaa raba horta dhinacaas inaa ka saacidid kow, inaa ka bixisid jawigaas ay ku jirto. Maxaa yeelay waxaa laga inay ilma habeen ku dhafarto, inay walac tahay, inay si kaleenta stress ee u qabto. Adigaa lagaa rabay jawigaas ay ku jirto ina adiga ka bixisid, aa ka saacidid, maadaama ay dhinacaas ay ka liidato, dhinaca carafta iyo udgoonka iyo waxyaabahaas ay ka liidatani. Waxaa laga yaaba, waxaa laga fiiriyaa qofka biniaadanka ee dhinacyo kaleento uu ku fiican yahay, dhinacyo kaleento uu qofka karti ka leeyahay, dhinacyo kaleento qofka layskaga lagu kalsoonaan karo, mustaqbalna laga dhigi karo. Marka waxyaabo basiid ah adiga naftikaaga inaad muxuu ahay caraf caraf iyo waxaas aa raacdid waa laga fiican yahay. Inaana fiirsiday ahayd markaa naagahaas calaaqo jeceel aa la sameynaysay, xataa haddii aada naagta fiirnin, ilmahaaga yaryarka ah, saddexda ubax oo guriga kuu joogto inaa ogaatid, muxuu ahay, inaa fiirisid, soo xasuustid aa lagaa rabay. Naagahan waxay isku carfinayaan sidai adiga kuusoo jiidan lahaayeen. Iyadaba markii la guursado waxaa laga yaabaa inay tan hadda aa leedahay ma udug badno inay kasii ur badnaato. Halahan status waaye, halahan waxaa status soo jiidasho waaye, reerkan dumi waaye. Adigana doqonnimadaada waad ka daba carartay, gurigaagina wuu ku dumay. Yaa khasaare qaba? Adigaa khasaare qabtid. Naagtani hadda disaas gurigeeda ku dumo ciil ma qabto, maxaa yeelay iyada waxaa horta dhabarjab ku ah naag kula shaqaynayso oo lagula guursaday. Marka waxay isleedahay kaas qaa'in waaye. Hadda maanta haddii tii kugu shaqaynayso uu kugu dul khiyaanay, mid kalentana wuu kugu sii dul khiyaanaa. Iyada hadda waxay la tahay xabsi ay ku jirtay ay ka xorowday ayay la tahay gurigaadii. Qofka guriga laga dumiyey oo lasoo jiitay oo ilmihiisii la dayacay waa adiga. Marka waxaa fiican naagtaada waxyaabaha ay ku xun tahay inaa isla fadhiisatiin, aad kala talisid, inaa kala talisid, inaa ka waanisid, inaa muxuu ahay fahamsiisid, inaa adig ka saacidid. Ma aha inaa gurigaaga kas yar oo caraf caraf ay kas yar oo udgoon udgoon ah inaa gurigaaga u dumisid, saddex caruur ah, saddex ubax oo guriga kuu joogtani aad dayacdid, aabba la-aan aad dhigtid, ama hooyadood aad ku ilowdid, ama in adiga aad ka qaadatid walaasha aad ku agtuurtid, ama hooyadaa waayeel aad ku agtuurtid oo ilmahii hooyo la-aan aad dhigtid. Saddex labada ninka iyo naagta khaladka iskale.
Naagta iyadoo ilmaheeda yaryar yihiin waxay horta shaqaalo ay u keensato waa qalad. Shaqaale haddii horta ilmaha markay yaryihiin way dhib badan yihiin, laakiin waaba keensatay, dharka ha kaa dhaqdo, guriga ha hagaajiso, haska baxdo, casirkii macsalaamo. Maxay iga aghayni ani? Waaba dhacda inay ila joogto maahano. Markay iscarfinayso, qofka ha iscarfiyo, ha labisato, iyaday u taalaa. Laakiin markii hoosheeda dhammaysato ha iscarfiso. Hadday rabta xaafadaha aado, gabdhaha lasoo sheekaysato. Hadday rabta shukaansi aad, shukaansi aada, iyada u taalaa. Hadday rabtana qolkeeda isku soo xirto. Ma aha meesha ninkeyga uu markaas uu ku casheynayo ama uu telefishin ku fiirsanayo, uu waqtiga uu kula qaadanayo ilmihiis iyo xaaskiisa, in ay soo fadhiisato maanta oo dhan ay qofkan afkiisa iyo qofkan afkiisa ay fiiriso. Naagaha idin shaqeeyana fursad ha u siinina in ay ogaadaan sirtiina bilaaw ilaa iyo dhammaad. Adinka u fadfadaysiin, adinka u sheegaysiin, saana ahay, saana ahay, saana ahay, saana ahay. Iyada marka waxay ogaatay meesha aad ka jilicsantahay, way kaa qabanay, way kaa majuujinay iyadani. Anuu idinla taliyey, qaladkan waxaa iskale ninka iyo naagta reerka iskale. Almuhiim, walaalkeen lasoo taliya insha Allah. Qisadiisina waa taas, inaa idinku dheereyn waa umalaynaa, macliish iga raali noqda. Lasoo taliya, caynayo dhicinayo jirin. Gabdhaha guryaha ka shaqeeyan ayaga laftirkooda laba iyo hal kasoo dhaha, xaasaskana saasoo kaleento. Ninkana inuu naagtiisa udgoon yar iyo xarago yar meel kalenta ishiisa ay raacdo ma fiicno. Naagtana saasoo kaleento. Naagta ninkeeda hadduu yani muruqiisa maalayo oo nin karti layahay, wiil dhexda iska soo xiraayo, inay isha lasii raacdo iyadana ay dhahdo, ninka hadduu ninkeyga saan u labisnaan lahay waa ii dhacan lahayd. Nin istirtirayo oo isla labisayo reer ma dhaqanayo, ma fahamteen? Marka ka fiiri ninkaaga meel kale uu ku fiican yahay. Adigana waxaa lagaa rabaa naagtaada meelo kaleta ay ku fiican tahay inaad ka fiirsid. Ma ahan udgoonka iyo waxyaabahaas oo keliya ah ina adiga aad raacdid. Haddiise aad jeceshahay udgoonka iyo xaragadane, waa inaa u sheegtid saan iyo saan iyo saanaa jeclahay, si gurigaaga u badbaado, ilmahaagan u badbaadaan. Marka walaalahayga sharafta le, qisada waa dheeraatay. Dabcan hadalkan intaan yani intaan ka badan inaan muxuu ahay wax sii faahfaahayo waa iska jeclaan lahay oo qisadan aan iskaga dhex jiro maanta oo dhan, laakiin waqtiga ma ii saamaxayo. Fadlan haddii ay igu cusub tahay, subscribe ii saar, video hadduu ku cajabine like tanoo saar. Walaalaheena lasoo taliya, xaaska gurigeeda dumay iyo wiilkan xaaskiisa saas u khiyaanay lasoo taliya. Kuwa hadda aragtiin laano shar waay, kuwaas waa shayaadiin, ilaahayna maka cabsan. Nin banaanka buuxaa meeraadsad anidoo gurigeed aad joogtid, ninkeeda aa ugu soo noqone yaaqo iimaanka. Ninkan iyo xaaskiisa lasoo taliya, laga yaabo inay isku noqdaan, reerkaasna dib uu dhismo, ilmahaasna hooyo iyo aabba ay helaan. Sheekadan, qisadan xal ay u noqoto. Gabadhan waxyaabaha ay ku qaldan tahay iska dhaafto, wiilkana waxyaabaha ku qaldan yahay iska dhaafo, si ilmahaas ay u badbaadaan, guri qurux badan ay ugu noolaadaan. Waxaan kaga tagayaa sida caadadan oo ahayd saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaab sharafta leh.